Iyo aniga Roberta Calasow iyo Anfac iskuma dirin. Anfac iyo hooyada ani maxkamadda ma keena, ayagaa yimaadeen iyo munumuhiim. Anfac ayadaa halkaan timid, iyada afkeeda ka sheegta wuxuu ku sameeyey Roberta Calasow, ninka qaba ah ay kala tegeen. Roberta Calasow anaa inta ku casuumay, intaan keenay, intuu ka sheegay wixii jiray. Who cares haddii la wasay, haddii la farxumeeyey iyo haddii wax loo geysto? Who cares? Hadday run sheegto, haddii been sheegta, afkeeda iyadaa iska leh. Who cares? Yaa loo abtirinaya ani?
Daahirow, su-aasha ka jawaab. Arrintaas hadday been noqoto, maxaad isku difaacaysaa? Arrintaas hadday been noqoto oo lasoo baaro dowladda Kenya hadasho.
Maxaa iga gala hadday been noqoto? Hadday xitaa been tahay, maxaa iga galay? Ii sheeg wax iga gala ani. Maxaa iga soo gala?
That's what I'm saying.
Maya, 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 maya.
Aniga naagta hartay Abgaala mise ninka Daawudkaan isguursaday?
Maya. Maya, ikaadi horta.
Who cares?
Abta, ku soco, ku soco.
Abti, ku salaamayaa. Horta iyarkaadiya aliyo Daahir waxay isu keentaa. Daahirow, barnaamij iyo waxaad la timi maxkamad social media.
Maxkamadiisa waaba dictator caadi aba.
Ha, ikaada Cabdi, in badanna waxa weeye social media ku jirta, dad badanna waa kugu xidhan yihiin. Marka aad leedahay who cares haddii ay been noqoto, soo kiisaska dambe ee aad keeni doonto sidee loo aaminayaa? Soo la oran maayo Soo qof wuxuu doono iska
See kuga aaminaynaa?
Waxaa lagu aaminayaa adiga halkaan ma joogtaa?
qaata ma
Roberta Calasow maxkamadda ha yimaado. Yaa la soo eedeeyey? Soo Roberta Calasow la soo eeday.
Aywa, waa laga ballaarinaya.
Maxkamadda ha yimaado, ha hadlo, gabadha ha soo hor fadhiisto, hooyada ha soo fadhiisto. Nin baxsada iga sheekeyne oo maxkamadda ka dhumanaya.
Hal mid aan idin leeyahay.
See lagugu aaminaa?
Ilaa horta maya.
Aaminaad.
Maya, dhamaysto.
Aaw Cabdilaanto, hal mid Daraawiishow, aaminaad iyo aamin dar markii laga soo gudbo qofka
Dhiban waxaasi ama ha ku dhacaan ama yaysan ku dhicin, ciddii dhiban ee timaada maxkamadayda anigu wadmada waan la wadaagaya. Waa ta hadalka u dhigtay, sax? Okay, waan qaatay taas. Okay, taa markaaynu ka nimaadno arrinka kiiska gabadha markaan usoo gallo, arrinka kiiska gabadha bataatanba aniga waxyaalo fara badan oo madmadow igaga jira, waana kuu sheegaya.
Kow.
Waxaa ka mid ah, kow, horta goor muuqaalka haddii raggani gabadha ay kufsadeen, tusaale ahaan aniga iyo adiga haddaan maanta ku heshinay aan gabadh kufsanno oo gabadh dhibaatayno oo video ka duubno oo waxa weeye aynu ku rikaatayno ama ummadda aynu soo hordhigno, horta sabab aynu wejiga ugu qarinaa meesha ma taalla, because of sharafteediiba ku ciyaarnay, kufsanay. Kow, adeg, maxay tahay sababta gabadha wejiga loogu qariyey? Kolleyba haddii la kufsaday oo bannaanka lasoo dhigayo oo gabadhii dhibaato loo geystay, maxay tahay wejiga kale ee ay kala haayeen ee waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay wejigeeda u qariyeen? Waa kow. Waa qodobka labaad.
Kow.
Qodobka labaad ee meesha iyaduna yaallaa waxa weeye, gabadha waynu naqaanaa, inta badan dumarku marka la kufsado ayaga ayaa waxay jecel yihiin in aysan ceeboobin oo ummadda la barin, waayo Soomaalidu waa ogtahay, waxaa la yahaa qofkaaba qofkii berigiisaa loo galay, wixii inay qariyaan bay jecel yihiin. Waxaa kale oo ay gabadhu in ay ku dhiirato inay iyadu intay babligyada la timaado oo tiraahdo waa lay kufsadaye, hayaayay ummaddii Soomaaliyeed, hayaayay. Taasna waa qodobka labaad. Su-aasha labaad aan qodobka labaad aan waxa weeye shakiga galay. Qodobka saddexaad, adeeg, qodobka saddexaad shakiga galay waxa weeye, okay, gabadhan waktiga ay tiri waa lay kufsado, dhibaatada lay geystay, adeeg, iyo waktiga ay sheegtayna farqi aad u dheer baa u dhexeeya. Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, adeeg Daahirow, waxa weeye adiga maadaama uu kiiskani kiis weyn yahay, nin weyne ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahayna ay tahay, berrina ay kuu imaanayaan dad dhibaatada oo kale dhab ugu dhacday kuu imaan karaan.
Kow.
Okay, ma waanay habboonayn in aad iska hubiso oo aad tiraahdo waxani haddaysan waxba ka jirin, walaalay, anna sharaftayda ha igaga ciyaarin, because of dib lay aamini maayo qof dhibaata haysta, berri haddaan keeno ummadda Soomaaliyeed iga qaadan mayso. Ee waxa weeye, maxaa laga sheeg, caddayn la'aan inaad deg deg aad miidiyaha la timaado iyada laftigeeda inaad ku khaldanayd ma aaminsan tahay? Ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, okay, arrinkan waxaad tidahdaa nin Hawiye u hadlaana, sax? Okay, arrinkan gabadhu maadaama ay gabadh Hawiyaa tahay, ifanba hadday arrinkani ku dhacday, maxaad arrinkan hoos hoos ugu dhammayn weydo in gabadh Hawiyaa in la kufsaday? Hadeeg, hadday maxkamad tahayna waxa weeye hoos hoos ugu saari weyda, haddii cadaalad raadinaysa hoos hoos ugu raadin weyda, gabadhana sharafteeda waxa weeye aad u ilaalin weydo.
Waa ka baxa.
Waaya, qodobka koowaad waxa ay tidhi, intaan ka xasuusto, waxaad igu tidhi: maxaa gabadha wejigeeda loo qariyey? Su-aashaas jawaabteeda Daahir Calasow ma laha, Roberta Calasow ma laha, waxaa leh dadkii meesha geeyey ee kufsanayay. Su-aashaas jawaabteeda dadkaasaa iska leh, ama ayada in la weydiiyo wey. Annagu kuwa kufsanaya ma nihin, kuwa meesha geeyey maahay. Sabab wejigeeda loo qariyey anigu ma aqoon kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa tidhi: maxay gabadhu, maadaama haddii gabdhaha la kufsaday ay wax qarayaan, maxay mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ayadaan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Aniga afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tidhi: Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay, gabar tahriibtay oo magafo haysto oo ah codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafow ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calasow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo i tiri: sidee baa loo rumaysan karaa hadday warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Nin waani meesha lacag inaguma siiso. Qofka dhibanaha ah aniga ma aaminsanin qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligayna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jira uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qof kale isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegaayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamaddaada ma xukumi doontaa? Halkaa su'aal ugu weydiinaya. Halkaa su'aal, halkaa su'aal, halkaa su'aal,
Taasa kaga jawaabaya.
Halkaa su'aal,
Halkan gabar baa timid.
Maya, si fiican.
Halkan gabar baa timid.
Haddii maya, horta dhegeyso Taaro.
Dhegeyso.
Haddii gabadhaasi waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Roberta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kubsada Mareexaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartaanaan nimid, ma qabiilayn, si saxaan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Roberta Calasow in laga khaldanaa,
Halkaana soo saaraynaa, halkaana soo saarnaa. Roberta Calasow waa ka caddaynaynaa.
Hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been sheegaysay.